Wax badan ayaa lagu murmay Gooja Cadde iyo Maraaga, balse maanta ciidamada SSC Khaatumo ayaan ka hor taaganahay Og iyo Caynaba iyo Burco inay galaan. Xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ciidamada amar ku siiyey in aysan dhaafin Og. Halkan waa magaalada Guumays oo 80 iyo dhowr kilomitir u jirta magaalada Laascaanood, waxayna in ka yar 7 kilomitir u jirtaa magaalada Og. SSC Khaatumo guulaheeda ayaan hor taagannahay, wixii ka soo kordhana halka ayaan kala socodsiin doonnaa. Waad aragteen Faysal Cabdibootan sida loo dhaqaalaynayo, waad aragteen wiilka yarkaa jaranjarada sidan jiray Luqmaan Yare sida loo xanaanaynayo. Maxaabiista waxay kor dhudhaafayaa 200 iyo xoogaa, qaniimana 7 kaara ama 9 kaara meesha oo la 2 kaaray la tageen. Wixii kaloo gawaari ahaydna nooc walba ay lahaydna gacanta ayaa lagu haystaa. Waa la hantiyey, waa la hantiyey guushii. Waxaan sugnaaba waa khudbadaha iyo dabaaldegyada reer SSC Khaatumo.
Baabuurta la qabtay waxaa ka mid ah gaadhigan, waa 995 nambarkiisu, waa gaadhi 37 ah. Waxa uu saaran yahay gaadhiga aad aragtid waa 37, waatan calaamadii.
Waa gaarigii suuga.
37 weeyaan gaadhigani.
Gaarigan waa 37. Suugaga iyo 37ka nimanka gacanta lagaga dhigay waxay gaarayaan 34 gaari.
Sax.
Maxaabiist fara badan baa lagu hayaa.
Sax.
Cadowgu waa jabay maanta.
Kaarayaasha la haya ilaa 9 bay gaadhayaan.
Gaariyaashu waa 9 xaba meelaha weeye.
Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer SSC, ummadda reer Puntland. Waxaan salaamayaa ummadda Harti ee guushan Ilaahay makarsiiyey ee gobollada oo dhan isaga yimi. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, anigu waxaan ahaa raggii halkan joogay Guumays. Anigu waxaan joogay Guumays. Ilaahay baa guushaa iska leh. Dee war indhaa dhaama, waxaan leeyahay Soomaali Maxmed indhaheeda u macallina. Xalay iyo saaka markii waa bariyay saacaddan farqiga u dhexeeya waa la garan karaa. Dee wax uun Ilaahay naga dulqaaday oo uun Ilaahay awooddiisa iyo ciddii ay haysteen og yihiin baa Ilaahay naga dulqaaday. Dee waa guushaas Ilaahayna siiyey nabkarsiiye, waa ku faraxsannahay, waa ku faanannaa, waa guul aanu gaadhnay, waa guul dhammaystiran. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dadka ku hayeen. Anigan kula hadlaya, waxaan 15-kaa sana dalka jooga, waxaan jooga Guumays 15-ka sanaba. Waxaan ahaa dee nin maamulkooda ka soo horjeeda, balse aan afka ka sheegi karin waxa uu qabay, waxa maskaxdiisa iyo maankiisa ka guuxaya cabursan oo aan afkiisa juuq ka odhan karin. Marka dhibaatooyinka dadka ay ku hayeen dee kuwaasaa ka mid iyo tacaddi kale fara badan aan la soo koobi karin. Hadda fariinta aan u dirayaa waxay tahay, dee waad aragteen dulmiga itaalkiisu intaasuu leegyahay, dulmiga itaalkiisu waa intaa. Dee waxaan u maleynayaa waayo aragnimo idinku filan, khasaare idinku filan, waxyeello idinku filan, qaranjab idinku filan. Dee waxaan idhi waxaa isku dhinac dumay Somaliland iyo Laascaanood. Dee Somaliland ma dhisan karta? Annagu Laascaanood waa dhisananaa, gobolkayagii, dadkaygii way noo soo noqonayaan, guul baanu gaadhnay, awal baa annagaa dhisannay. Dee Somaliland iyo Laascaanood baa isku dhinac dumay. Dee annagu guul baanu joognaa, idinku waxa ka dhaxasheen soo sheega. Waxaan halkaa farriin uga dirayaa wiilashii yaraa soo hadali jiray, Alxaaji Basarow, hal la arko warkaaga maanta laguma hayee. Soo waridaadka aanu qof ahaan buu uma aqoonsanin, waridaad la hadli maayo, isaga shaki baa iga jira qofnimadiisa waridaad.
Jamaahiirta waxaanu ka hortaaganahay ee meesha la yidhaahdo Caynaba, ma fahantay? Annagu xaqudirir baanu nahay, xaqdarro dooni mayno, ma doonana sidii naloo barakiciye inaanu u barakicino, maadaama aanu ka guulaysanay oo aanu maxaan kuu sheegayay aysan ka dhicin adduun weynaha taanu ku dhignay Somaliland 33 sano waxay la wareegaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Iyagana waxaan leenahay tiilka ayaan bayna naas. Gabdhaha Somaliland waxaan u diranaa dee war ma leh, waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan.
Guusha aan maanta gaadhnay ee aanu ku taamanay inta badan Allahii noo suurtageliya mahadda iskale. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta meel kastoo joogto qaybaheeda kala duwan, waajibaadkii laga filayey ay maanta maxaan ku dhahay tallaabadoodii qaadeen. Mid waa ku faraxsanahay oo hadafka aanu gaadhnay maanta waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Wixii Somaliland 8da bilood aan ka baryanay aan war nabadgelyo nagaga taga, maanta hadday indhahooda ku arkeen, waxaan filayaa inay maxaan ku dhahay tallaabadii koowaad aan qaadnay ay tahay.
Talabaad, wixii dalku ay noogu qaybsanaa iyagaa diiday. Waxaan filayaa in, maxaan ku dhahay, ballantayadu ay tahay wixii maanta xaajadu way ka baxday intii masaalixada iyo, maxaan ku dhahayay, iyo walaaltinimada. Dhulka waxaan xaq u lahayn maanu insha Allah aanu yeelan doonnaa. Inta aana ku joogi mayno. Haddeerna waxaan ka soo gallay furimaha dagaalka ee, maxaan ku dhahayay, bartii aan kaga soo qaniimaysanay hubka intiisa door kale ay wateen. Saraakiishooda wixii wax doorka aana gacanta aanu ku haynaa. Wixii annaga naga dhintay, alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waa wixii aan doonanay. Dagaalkan wuu sii socon doonaa insha Allah. Aad iyo aadna.
Kan ma qanimadii miya?
Waa qadiimadii.
Haye haye, maxaa ka wadaa? Kilwa haye ya.
Waxaa baaq u diraya wiilasha reer halkan ilaa iyo Gooja Cadde, ilaa iyo maalinta xabaddu bilaabatay iyo ilaa maalintaa baaqda deganaa ee asaakoo keliya awooddeeda ku kala bixinay, hayn waayey, cagaar dhulka ku hayn waayey. Weliba waxaan si gaara baaq ahaan ugu dirayaa inaan aad ugu joogjoogsadana ma rabo wiilkii yaraa ee la odhan jiray Luqmaan, oo aan caawa u filfilayo in geeridiisu nagu hoosayso oo weliba la hayo isaga habeen la dilay iska soco. Wiilka ayba horta aad anigu ugu taamayey, laakiin haddii gacanta lagu hayo, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay inta kale hambada hadhayna waa ka daba tegi doonaa. Haddana meesha aan joognaa waa gumays dhexdeeda taagnay. Haddana waxaan ka soo galay Og. Haddana dayn maayo, saana kaga hadh maayo, waa sii raacaya haddii Alla idmo ilaa aan guulaysto. May, waxay joogaan Og hadda, Og buu joogaa ciidanku. Haddana waa ka daba tegi doonaa insha Allah. Haddaan baxaynaa haddii Alla idmo.
Ka haya, haye. Soco soco.